Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in howlgal amniga lagu sugay inay ka sameeyeen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, xilli wadadaasi ay dhib ku qabeen dadka shacabka maristeeda. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa howlgallo ka sameeyey waddada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalkan ballaaran oo ay ciidamada Danab ugu talagaleen in lagu xaqiijiyo xaaladda ammaanka waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa sidoo kale waxaa dhowr goor oo hore sidan loogu sameeyey howlgal la mid ah kan hadda ay ka wadaan ciidamada kumaandooska, gaar ahaan kuwa Danab. Wadadan ayaa dhowr goor oo hore waxaa dilal loogu geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale marar badan howlgallo kala duwan laga sameeyey wadadaasi. Taliyaha ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa sheegay in intii ay ku guda jireen howlgalka wadadaasi ay ka saareen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen inta u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Wadadan oo ah halbowlaha isku xira gobolada dhexe iyo caasimadda waxaa dhowr goor kusoo noqnoqday howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda, inkastoo aanan hadda la ogeyn waxa uu ka bedeli doono howlgalkan ay ciidamada kumaandooska ka wadaan wadada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.